Khiyaaray, soo dhawaada. Marka hore qodobo dhowr ah baa insha Allah dul istaagi doonaa. Marka hore waan idiin mahad celinayaa sida wanaagsan 100,000 oo subscribe ay idinoo gaarsiiseen. Aad baad mahadsantihiin. Mar kale waan idinku mahad celinaya sida wanaagsan ee mar kasta aad noo taageertaan, waayo qofka haddii uu subscribe kuu saaro waa qof ku jecel, ka helay barnaamijka aad samaynayso. Aad baad mahadsantihiin 100,000 ee hadda matalan halkan inagu xiran. Haddii intaasaan kaga soo laabano, waxay la daawataan codkan ninkan sheegayo in Muuse Biixi Cabdi u keensaday rag mataqaanaa suxaro ah oo ilaa 10 gaaraya, dalal kala duwan uu ka keenay, oo uu yidhi SSC saa iga sii jeediye siaysan qoryahooda mataqana aysan u dhicin.
Kursiga aan kuu sheegay sixirka, nimankana waxay isticmaalaan sixir. Haddadan dhowr iyo toban nin bay usoo direen oo raamale oo galbeed laga keenay ayaa jooga Caynabo imika oo og loo soo dirayey oo dadka waxaa yaqaanaa. Waan uga digay, waan la hadlay madaxda Harti, waa kuri qur-aan ka akhrista, wixii lagaga akhrisan jiray qur-aan ha kaga akhrista. Waan ogahay nimankaas horta taasay ku isticmaaleen dadku mar aanay Ilaahay iyo ka baqaynin maaha anigu.
Haddii intaas aan kaga soo laabano, sidoo kale barnaamijkeennan waxaa qayb ka noqon doono Muuse Biixi Cabdi oo bilaabay inuu xaraasho dhulkii danta guud. Haddaba maxaa ku kalifay? SSC Khaatumo maanta waxay la wareegtay deegaano hor leh oo ka maqna. Deegaanadaasi waa deegaano istraatiijiya markii loo fiiriyo dhinaca dagaalka. Haddaba deegaanadaasi ay la wareegtay insha Allah iyadana barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa, iyo xaaladda caafimaad ee Cabdi Cawaale Qaybdiid iyo Qoorqoor oo labada mataqaana laga dayrinayo, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaana barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo ka baratay inta badan in uu arrimahan inala falanqeeyo. Gooniyo, marka hore waan kusoo dhaweynayaaye, marka labaad bal haddaan ku bilowno, Muuse Biixi Cabdi dagaal buu isku diyaariyey, mar kale tijaabo soo gelayaa. Wuxuu keensaday niman suxaro ah oo uu yidhi isagoo ka qiyaas qaadanayo SSC dulmigii iyo dhibkii uu ku hayay ee Ilaahay oga hiiliyey, uu isleeyahay SSC suxaray adeegsadeen. Maanta suxaruu keensaday, maalin mataqaana Caynabuu keenay, haddana og bay mataqaana u joogaan. Wuxuu yidhi SSC qoryohoos isa dhicin.
Walaahi horta Bidhaan wax lala yaabo waaye. Hadda ka hor Muuse Biixi asaga wuxuu ku eedeynaya SSC inay, maxaa la yidhahdaa, dad saaxiriin ah oo soo adeegsadeen. Hadda marka mar walba waxaan ogaanaa Muuse markuu SSC wax ku eedeeyo, asagaa rabo inuu sameeyo.
Si fiican.
Al-Shabaab markuu rabo inuu ku eedeeyo, 600 soo gashay markuu leeyahay, Shabaab waxaa leeyahay Berbere ka tegay.
Way haystaan markaa, way haystaan.
Dagaalka soo geli rabaa.
Si fiican.
Maxaa kuusoo hartay markii la yidhaahdo ayagaana sixray oo qoryihii way dhici waayeen, taangiyadii isku dhacay, waxaasaa maqlayn. Marka sixir oo marka sheegayo asagaa sixir adeegsan rabo. Waxaa leeyahay 10 nin oo saaxiriin ah ama dadka wax sixiro ah waxaa la keenay og.
Sax.
Qaarkood waa Hindi, qaarkood waa Bakistaaniyiin, qaarkood waa Soomaali, waa adiga adduunka laga kala keenay.
Si fiican.
Nin walba lacag.
Niman tima raamal oo fool xun waxaa la sheegaya baakii.
Nin rag waxaa ku jira singa weligood tinta iska jara. Raggaasi marka waxaa leeyahay waxay ka hortagayaan qoryaha SSC inay dhacaan. Marka qoray xabad walba laga soo rido ama webi aad ama waxa aad adiga wixii AK ka sarreeya way aamusanayaan. AK-ga laakiin waxay dhaheen dan kama liina dara way aamusin.
Si fiican.
Laakiin qoryaha waaweyn, suuga, BM-ka, taagiga, qoryahaasoo dhan hala aamusin, BTM-ka, waxaasoo dhan waa la aamusinaya.
Haddii baa lagu shido mataqaana Suuratul Baqara, maxay aamusin karaan?
Hadde waa saas de, waa mar wax walba qur-aanka ka adag.
Aada weyn.
Hadda ka hor Nairobi waxaa ku arkay nin oo maxaa la dhahaa sixiroole ah. Markaasa waxaa la yidhi dadka waxbuu sameeyaa. Bis nin ag jooga wuxuu yidhi qur-aanka akrina, qolwale iyo birbinaasaan korgeyna. Wuxuu sameynaya marka saacado maro intu qaado saacad ka dhiga, mar wuxuu ka dhigaa mid diifka layskaga tiray sifiletiga maaragta, waxyaabaasuu sameynaa.
Sax.
Bis nina wuxuu yidhi marka akri oo dhahay baash saacad ka dhig.
Sax.
Birbinaas iyo birbirfalaq oo intuu u dhawaado oo ku akriyay wuu ka dhigi waayey.
Haye.
Marka waxaan qur-aanka ka adag waa la soo dejiyey dadka saaxiriinta birbinaas birbirfalaq markii nabiga la sixraa lagu soo dejiyey.
Aad u weyn. Aada weyn.
Arrintaa marka waxay ka dhigan tahay qur-aanka ka adag. Muuse Biixi marka dadkan saaxiriinta wuxuu leeyahay waa inay shaqo badan qabtaan, maalinta ayaga ay sheegaan ay weerarka la qaadi doonaan.
Sax wey.
Ciidankii wuu soo guray, dhalinyarada waa keenay, wax walba wuu sameeyey. Laakiin dagaal waxaa loo qaadi layahay ragga saaxiriinta waxay leeyihin maali hebel Maali hebel iyo waqtigaas in la qaado waa la leeyahay.
Maalin heble in la qaado wey.
Marka sixirka waxaa waaye wax haddii xaaladdu ay halkaas heerkaas gaartay, horta waa wax xun. Haddii sixir waxa lagu haysanayana 15 sano SSC Khaatumo ku haysta, SSC Khaatumo 15 sano dheg jalaq.
Way sixiranaayeen.
Wax rabaan ku sameynaa ha, wax hore ku sameynaya, qofka hore waa la kufsanaya, qofka hore waa la dilay, ninkii mas-uulka lala baxay.
Garaadada la jira ma soo geli karaan, muxuaha
Garaadada la jira ma imaan karaan. Markaas Garowe meelo kale iska wareegeysan jireen, qaara Maraykanka, Yurub iska aaday, waxaasoo dhan uu sameyn jiray. Dhibaatadii ay soo maray hadda waxaa leeyahay Muuse ilaa Yoocadan tagay Garow wuxuu leeyahay.
Dadka inuu hubka dhici waayana rabo oo lasoo qabqabtay ciidamada SSC.
Sax.
Marka SSC dee
Gooniyo, horta arrin baa jirta. Somaliland iyay u taqaanaa Al-Shabaab? Aniga waan fahmi waayey. Xildhibaanadii imaaday dowladda federal waxay ku eedeynaysay inay mataqaanaa Shabaab ay la shaqeeyaan. Shabaab u taqaanaa.
Shabaab waxay u taqaanaa wixii Somaliland kasoo horjeedo oo Soomaali ah.
Si fiican.
Wixii Somaliland kasoo Saas waa sheekada mogtahay.
Saas mayna dhahana dee noo sheegaan.
Waxay dhahan dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo dirtay niman argagixisa ah oo Magaalada ku sugan, maxaa la yihahdaa,
Saas ku leeyihin. Marka waxaa weye marka Xasan Sheekh baa Shabaab ah, wasaariisa Shabaab, dowladda federaalka, Puntland baa ah, wixii koonfur oo dhan ba waa Shabaab.
dowladda Puntland SSC ah. SSC ah. Waxaa la marka SSC Ayaga bisaan Shabaab ahayn.
Marka iyaga bisa mataqaana ayaa ku jira. Hadda madax bay ka yihiin Shabaabka yaa xukumay.
Shabaabka ayagaa xukumo, waa sax.
Kow.
Shabaabna ayagaa soo diray. Hargeysa weligeed qarax kama dhicin. Had kor waxaa la yidhi nimana Hargeysa loo diray oo Shabaab ah, afar nin iyo gabara loo diray.
Kuwa Indha Cadde.
Ha, Indha Cadde iyo raggaa ka sheekeynaya, soo ma?
Indha Cadde ka sheekeynaya.
Waxaa loo diray shanta qof marka loo diray, Caldheere iyo Faas Shangole raggaa direen. Waxay dhaheen niyo baashaan oo Hawiya daarad ku dhex wareegayso Isaaqa maa gaarsiino.
In la qaybiyo wey.
Shan qofooda dira Hargeysa ka degeen.
Sax, iyagaa dilaan haysa.
Qaraxyadii ku dhex sameynayaan la yidhi. Bes odayga weynaa u sheegeen Godana waagaas noole. Waxaa la yidhi shan ninaa loo diray Hargeysa, risaaladii gaarsiinaya.
Hargeysa. Waa xanaaqa marka.
Waxaan marka saas mi hawa fiican tan meel fiican geysin. Shantooda waxaa la yidhi habeenka hotela lagala baxay. Nolol iyo geri ilaa hadda laguma hayo.
Wuu sheegayba.
Ha, laguma hayo dee. Marka markii sheekh ninkaas oo aadan oo dhintay, Axmed Dirial sii diyaariyey oo bedelay. Hadda Sheekh Aadan Sunna loo diray.
Kadibna waxaa la geeyey.
Sheekh Aadan Sunna haddii maalmaha soo socda doqon lagu dilo ama Axmed Dirial labadaba ay dhintaan, Nin kale soo diraya Somaliland.
Ninkaan la diri. Si fiican.
Oo wax la isla ogyahay soo moogay markuu Sheekh Aadan Sunna markuu baxay Waa lasii diyaariyey.
Waa lasii diyaarinaya. Muddaa la diyaariyay.
Waxaa ilaa Garow waa lasoo marsiiyey, meel baa lasoo marsiiyey, waxa waa lasla ogaa. Marka Somaliland xaaladeedu waa la ogyahay, meesha wax wadana waa la ogyahay. Dowladda federal waa Shabaab. Cabdimadow waxay dhaheen Shabaab uu hogaamiyaa. Huwanta Shabaabka waxaa hogaamiya dha Cabdimadow.
Laakiin aan kuu sheego, horey dowladda federaalka waxay soo qabatay afhayeenka xisbiga Kulmiye Buuni inuu Shabaabka lacag u geyn jiray, ka tirsanaa, xubin firfircoon ka ahaa, iyaguna ka tirsan yahay. Cabdimadowna weli laguma arkin kooda. Maxaa tusi marka Buuni oo afhayeen u ah?
De waa saas, waa Shabaabka. Teeda kale buunigaas oo Shabaab lagu sheegay oo iyaguna ay og yihiin.
Weli telefishinka qaranka laga sii daa dowladda oo ninkaas hala soo qabto.
Hala soo qabso ma dhehen. Hadda qof qabanaya ma laha, waa laisla ogyahay waxaan. Teeda kale Berbera niman oo reer Hargeysa waxay sheegeen in Berbera hubka Shabaabka ugu degi jiray.
Sax, waa run.
Mar dhow xataa shaxanado iyo hub fara badan inuu uga degi jiray Shabaabka ayaa la sheegi jiray, markaasna koonfur Soomaaliya loo gudbin jiray. Waxaasoo dhan waa la ogyahay. Shabaabna in ay hormuud u yihiin oo la ogyahay. Haddana sixir ay ku dareen. Somaliland xaalad halisa Muuse quusoo taagay.
Iyo maraysaa. Muuse waxaad noo sheekaysaa bal danta guud, dhulka danta guud buu xaraashayaa oo dhul badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd buu xaraashay.
Muuse horta dhulka danta guud oo macnaha xaraasha waa sax. Bangiga dhexe ayuu xaraashay, stadiumkii ciyaaraha ayuu xaraashay. Waxaa leeyahay Omar in la yiraahdo, ninka ganacsadaha weyn oo la yaqaano ayaa markaasi gatay. Waxaa la yidhi garoonka stadiumka waxaa laga dhigayaa parking baabuur. Waa garoonka kubadda cagta ee dhalinyarada ku ciyaari jirtay.
Allahu akbar.
Bangiga dhexe waa lala wareegay, 12 milyan oo dollar Omar kala baxay.
Kala baxay.
Omar waa ninka dee waa nin ganacsada weyn oo ninka waa malayga ama loo yaqaano Omarka iskale waay.
Omarka iska lahaa.
Ninka waa taajir. Marka Hade ninka marka waxaa hadlay oo ka daba hadlay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro.
Laakiin dee waddo khaldan uu qaaday.
Wuxuu dhahay: "Ganacsatoy, uu ogaada, haddaan aniga madaxweyne soo galo, dhulka waa idinka soo celin doonaa.
Sax wey.
Ama 12 milyan bixiya ama ka yar bixiya." Shacabka reer Hargeysa aad u taageereen. Waxay arrintaas farxad ayayna gelinaysaa. Cabdiraxmaan Ciro inuu soo baxo ayaan rajaynaynaa, maadaama dhulka danta guud oo Muuse xaraashayo. Okay, sababta loo xaraashayo waa laba mid: in horta dagaalka ciidamada oo kusugan lagu dagaalgeliyo oo loo sheegay reerahooda kun kun door in la siinayo. Cidihii hadda waxay tuban yihiin hadda yirahdaa meesha kun kun doolar loo sheegay Qolo walba marka hal hal bilaa $1000 la siinaa, iska tagaa laleeyahay.
inay qaataan ay rabaan lacagta.
Dib damba looma siinaa cunugiisa, cunugeedana dib damba ma arkayso.
Ma arkayso, xaaraan.
Ama SSC qabsanayso ama dagaal ku dhimanaa ama Muusa watayba dib damba looma arkayo.
Ama gaajaa diliba.
Ha, halkaas kuna loo dhiibaa. Ilmo badan hadda xaraysana la yidhi oo ku xaraysan xeryaha oo laleeyahay hadda hooyooyinkaa soo istaaga waxay leeyihiin hana loo soo bixiyo ilmahena qaarkood maqaan gaarin oo laysku haystaa. Muusena wuxuu yidhi cilmihina dib dambe ma arkaysaan, mana laydinka yeelay, wax kala samaysta.
Horta ilmo waxaa jira mogta maalin markii hadda Goojacade la qabanayay laisku qabsaday oo hay-adda Bisha Cas ay tiri ilmahan ma qangaarin. SC ku qabsadeen oo ay ilmaha maysa qangaarin, saas daraadteed maxaabiis ma noqon karaan. SC waxay dhaheen annaga waxaa nagama geline, Muuse weydiiye, because isagaa soo shaqo Asaa soo diray, soo ma?
Saa soo dira qoryaha.
Isaga weydiiya, kuwan hadda maxaabiis anna noo yihiin, maadaama uu qori usoo dhiibay waa qangaar, waa xaggiisii qangaar ka yihiin, soo ma?
Sax waa.
Ilmahaas isaga mar waxaa ka mid ahaa cunugii cunayay maxaa ninaca, waxaa lagu sheegay 12 jir inuu ahaa iyo kuwo kalaba.
Macquul maa leh.
Marka Muuse marka ciyaalkaas noocaas yuu keenaya, markii ay xerada ay imaadaanna dhinac qori ay cunayaan.
Dhinac qori cunaa, maxaa la sameynaa?
Xabad marka dhacaan way wareerayaan.
Waa run, horta taasaa la yaab eh. Teeda kale waxaa arkayay Nin TikToker ay aada u bumbuuninayeen oo barkin oo dhahaya Dadka cararay.
Kii cararay. Wuu cararay, ha.
Wuu cararay, laakiin dadka waxay dhahay isiyaa qabatay, laakiin isiina si qaban oo malaa ninka u baxsaday marka duur ku jiray.
May, kaas wuu baxsan, wuu cararay.
Wuu cararay, soo Haa, mid ahaay.
Mid kale laakiin mataankiisa jira oo hayaan. Mataankiisa waa.
Mid waxaa midkan horta wuu tegay meesha, waa ninka gaabnaa, waxay sheegayeen in
No, laakiin nimankan Somaliland way fiican yihiinba. Haddii aad soo carartay xataa xafladda lagu dhigi.
Xaflada loo dhigay ninka hadda soo carar, kabihiisa qorigiisa kusoo cararay.
Ha, kii naagta ka cararo kaas kaasana.
Xaflada loo dhigay.
War waa niman fiican.
Qalas weyn waay.
Waa niman fiican ba. War muhiimadda waxaa weeye un dagaalka intaad aada maartay fakata xasiida Xafladda lagu dhigi.
Qalas Hal mar cagaha wax ka day. Intaas wax la sameynaya.
War waa caadi.
Cagaha wax ka day horta Soomaalida ma taqaanee. Adka nin Ruusha waxaa la yidhi af Soomaali waa dhameeyo dhah. Markaasaa la yidhi cagaha wax ka day.
Kow.
Cagtiisa intuu soo laabo fiiriyo.
Fiiriyo.
Markaasaa la yidhi saas ma aha. Cagaha wax ka day waa carar micneed. Marka af Soomaali maada dhameynaa la yidhi. Marka hadda cagaha wax ka day dadka qaar aan aqoonin oo cagta fiirin doona.
Ugu dambeyn waxaad noogu dartaa maanta SC waxaa la yidhi deegaano hor lay qabsatay oo istaraatiiji.
SSC waxay la wareegeen deegaan lagu magacaabo Lafweyn. Waxay kale la wareegeen deegaanka maxaa la yidhahdaa, deegaanka aadka u weyn oo markaasi ay la wareegeen Dhoodida, dhulka dhoodida dhan ay la wareegeen.
Dhoodida. Si fiican.
Dhulka dhoodida aaday ula wareegeen. Marka waxaa laga yaabaa in SSC Khaatumo ay istaraatiijiyad dagaal ay sameynayso.
Inay Sax.
Marka dhulka dhoodida isku fidiyeen, waxaana aad ay markaasi ula wareegeen deegaanada maxaa la yidhahdaa ay kamid tahay Lafweyn. Marka waa meelaha Somaliland ay kasoo geli karto oo hadhow weerarka ay kasoo qaadi doonto ayaa markaasi loo maxaa la laga hortagaya.
Yaa loo malaynaya.
Meesha ugu baran hadda ugu weyn oo ay la wareegeen waa Jidbaale. Jidbaale wadada soo gasha.
Si fiican. Sax.
Wadadaas Jidbaale dhabar jibis waay. Marka way la wareegeen Jidbaale, had korna dagaal uu ka dhacay waqtigii hore. Marka dad
Dee dad dhulkooda joogo yaqaana wey.
Ha, dhulkooda yaqaanaan. Marka SSC Khaatumo istaraatiijiyadda Muuse Biixi oo soo wado way ka hortageen, wayna saf ballaaran ayna ku galeen. Ciidamo ilaa iyo 6000 7000 gaaraya ayay SSC dhulkaasi geysay. Marka Muuse ama sixir ha akriyo ama maxaa la dhahaa wax kale ha soo akriye, ciidana kasoo horeeya hubeysan oo aada u tababaran waa kuwii Laascanood ku gumaaday iyo maxaa la yidhahda Gooja Cadde oo ciidankooda ilaa hadda meedadkooda godadka laga soo saaraya, haddana ku indha adag inuu mar labaad oo dagaal soo qaadi doono.
Aad baa umahadsantay. Ra'iisul Khaatumo, gaar ahaan ciidamadu waa inay iska jiraan sixirka iyo khuraafaadka ninkaas uu soo wado.
Shirqoolka Muuse u dhigay.
Ilaahay tala saarta, qur-aankana mataqaanaa daa'ima, gawaaridiina mataqaanaa ka shida qur-aanka, heesaha iyo muusigta mataqaanaa iska yareeya. Waad mahadsantihiin.
Waxaa u gudbaynaa ninka la Cabdi Qayb.
Cabdi Qaybdiid waan hilmaamay iyo weliba Qoorqoor, labaduba aad bay xanuunsan baa sheegay.
Horta Labadaba Turkiya loo qaaday.
Sax.
Laakiin elboorka marka baxayeen labadooda horta lugahooda ku socdeen.
Maasha Allah.
Oo nin hadda niman ambulance lagu wada ma ahayn.
Ma ahayn.
Laakiin jugta ay qabaan Cabdi Qaybdiid oo kale istaal Digfara la geeyey. Jugta oo qabo waxaa la yidhi gudaha inay wax gaareen ay dhici karto.
Yaa loo malaynaya. Sax.
Marka waa inuu tagaa Turkiga. Kaas Turkiga wuu aaday. Waxaa kaloo ka daba baxa Qorqor. Isagana waxaa leeyahay jug ayaa ku dhacday oo feeraha ayaa dhagax kaga dhacay. Marka dhagaxaasi naftiisa inuu dhiig gudaha u daadiyo ayaa dhici karta, laakiin muuqaalkiisa caadi ah wuuna hadlaya.
Yaa laga yaabaa.
Inkastoo ayagu firka waxba kasoo gaarin, haddana dhagxaantaas ku dhacday. Ninka lagu magacaabo Dhabarcad asagana gacana wax ka gaareen, laakiin way bad qabaan intooda badan.
Galabtan arkay asana soo socda.
Inay caafimaad ay helaan oo rajeynayna.
Insha Allah, Ilahay caafiyo.
Dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jira meel wanaagsan oo mara Cugashow. Maalmaha soo socdana waxaa leeyahay guuleys daba jooga lasoo gaaraya. Saaka waxaa lala wareegay deegaanka Bacadweyn iyo deegaanada hoos tago, ilaa iyo waxaa lala wareegay meesha la yiraahdo Camaara, dhulka hoos tago Camaara xataa way ka carareen. Marka waxaan dhihi karnaa dowladda federal Soomaaliya guul isdaba jooga
ay gaaraysaa. Ilaahay insha Allah ha guuleeyo dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmiirna barnaamijkan, muuqaalkan sheergaray, asxaabtiinana la wadaaga.